Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10-ka qof ee hilibka digaagu uu faa'iido weyn u leeyahay ama aada ugu baahan baynu insha Allah muuqaalkan ku sheegaynaa. Dadka koowaad waa dadka jidhkoodu aanu lahayn antibodiska. Antibody waa ciidan jidhka inoo ilaaliya oo natural ah oo dabeeciya oo borotiin iyaga qudhoodu ah oo jidhkeenna ka ilaaliya waxyaabaha soo galaya ee dhibaataynaya, isla markaana markay waxaasi soo galaan markiiba hore ka ogaada oo dabeetna dagaal la gala. Antibodigaa jidhku uu leeyahay dadka qaar buu aada ugu yaryahay, kadibna dadkaasi waxay hoy u noqdaan in dee viruskii iyo waxyaabihii soo galay oo dhan ee foreign-ka ahaa, hadday bacteria noqoto, hadday kuwo kale noqoto, ashyaada jidhkeena dhibaataynaysa, in qofkii ay markay soo galaan aanay ogaanin, kadibna sidaa xanuuno badan ay kula noolaadaan. Dadka kale ee cunista digaagga hilibkeedu uu faa'iido weyn u leeyahay waxa weeyaan dadka ah protein deficiencies ama dadka borotiinku uu ku yaryahay, oo digaaggu halka kiilo waxaa ku jirta 165 ilaa 180 gram oo borotiina. Markaa dadka borotiinku uu ku yaryahay inay isticmaalaan meesha ugu fiican ee borotiin fiican ay ka heli karaan waa hilibka digaagga. Dadka kale ee iyaguna borotiinka u baahan isticmaalka cunista hilibka digaagga waa dadka gym-erka la yidhaahdo ee gym-ka qaada. Dadkaasina waxay u baahan yihiin cunista hilibka digaagga oo faa'iido badan buu u leeyahay dhinacii dhisidda murqaha ayaa uu leeyahay, maadaama oo uu ku jirto borotiin aada iyo aada u badan. Dadka kale ee u baahan in ay helaan digaag hilibka digaagga waxa weeyaan waa dadka iyaguna lafahoodu ay daciifeen ee lafaha jidhkoodu ay yihiin kuwo markaas xaabo camal iska jabaya oo iska dhacaya oo iska daadanaya oo bilaa tamara. Dadkaana meesha ugu fiican ee laftooda ay ku adkayn karaan ama ay ku xoojin karaan waa in borotiin fiican la helo, xaddi borotiin oo wanaagsan. Markaa dadkaasina inay cunaan digaagga iyagana faa'iide ayuu leeyahay. Dadka kale ee uu faa'iidada u leeyahay waxaa ka mid ah koritaanka lafteeda. Dadka iyaguna stage-ka ku jira ayuu faa'iido u leeyahay ee dhinaca koritaanka ku jira inay borotiin helaan waa u muhiim. Dadka kale ee way in ay borotiin helaan oo chicken-ka la siiyo ay muhiim u tahay waxa weeyaan dad kale immunity systemkoodu uu daciifka yahay ama difaaca jidhkoodu uu liito, iyagana inay digaagga helaan oo hilibka digaagga ay ka helaan borotiinka aadka u badan ay ka helayaan. Dadkaas difaacoodu liitaana waa u baahan yihiin. Sidoo kale dadka uu isbeddelku ku yimi maqaarkooda iyo timahooda waa astaan muujinaysa inay ku yar tahay borotiinku, oo marka protein deficiencies-ka la joogo dadka waxaa lagu arkaa isbeddel dhinaca timaha iyo dhinaca maqaarka. Dadkaasna markaas inay hilibka digaagga ay isticmaalaan, hilibka chicken-ka, oo borotiin ay ka helaan oo ay ku saxaan xaaladdaa ku timi ayay u baahan yihiin. Markaa hilibka digaagku waa u muhiim. Dadka kale ee iyagana runtii ay muhiim u tahay inay borotiinka ay helaan waxa weeyaan dadkan dhuudhuuban ama dadka caatada. Dadka caatada ee aan miisaan fiican lahayn ama miisaankoodu uu liito ee miisaan ahaan u liita waxa ay u baahan yihiin borotiin. Jidhkooduna waxa uu u baahan yahay borotiin si markaas ay u sameeyaan in miisaankii ay soo kiciyaan oo miisaan fiican jidhkoodu u yeesho. Dadkaasna markaa waxaa lagula taliyaa isticmaalka cunista hilibka digaagga ama chicken-ka si markaa ay borotiin fiican uga helaan oo sidaa jidhkoodii uu markaas uu ku fiicnaado.
Dadkaas waxaa kaloo iyaguna jira dadka inta badan caabuqu ku badan yahay ee infectionku ku badan yahay, waxaa lagula taliyaa inay isticmaalaan borotiinka, oo mar kasta oo jidhkaaga difaaciisa uu daciifo waxaa kugu badnaanaya caabuqyada iyo infectionka. Waxaa kaloo iyaguna lagula taliyaa dadka bararka isku arka, bararka jidhka dadka isku arka iyagana waa lagula taliyaa, oo inta badan jidhkaaga haddii barar goobaha qaar sida cagaha, gamcaha, meelo loo kala isida haddii barar aad ku aragto, bararka waxaa laysku arkaa marka protein deficiencies aad ku jirto ama borotiinku jidhkaaga uu ku yaryahay, barar baa laysku arkaa. Bararkaana haddii xaaladan aad ku jirto protein deficiencies ay kugu sababtay oo hilibkii digaaga aad cunto, kadibna sidaa aad ku hesho borotiin fiican, way kaa daweynaysaa oo sidaas ayay kaaga tegayaan. Waa haddii ay sababtay protein deficiency. Laakiin bararka waxaa sababi kara xanuuno kale oo iyagu dee fara badan baa sababi kara. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.